Sharma Boy, walaalkee macaanoo, saykaana khati inaa khamra noo faalisid anagoo muslimiin ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ina cala Allahi cahdan liman shariba almuskira an yusqiyahu min tiinati alkhabaal. Qiila: yaa rasuula Allahi, maa tiinatu alkhabaal? Qaala: caraqa ahli nnaar." Yacni yowma alqiyaama dadka khamrada cawaayaan waxaa la siinaa dhididka dadka oo naarta lagu cadaawayo. Dadkaas maa rabtaa inaa nolo daro khamra maa noo xayeysiinay? Subxaana Allah, Ilaahayaana afkaa ka soo saari inta oo Ilaahay oo ka sheegay iyo takhaatiirta waxay ka sheegeen. Waxaa tiri: keligaygaan ahay, taas daraaddeedan khamrada isku daldalaa. Yacni qof oo cariiri ku jira inaad tahayaana tusti. Taasna waxa waaye Ilaahayaa dhahay: "Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatun danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Ilaahayaa dhahay qofka oo dunida dikriga Ilaahay ku diido, Ilaahay inuu danka ku nool yahaaye, keligiis iyo murug iyo cariiri. Ilaahayaa sheegay. Waxaana tiri beggi iyo beerka ibalbalaa. Takhaatiirtaana dhaheen, subxaana Allah, inuu kansar beggi iyo beerka inuu gelinaayo.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabta igu xiran iyo tiimkayga dhammaantooda. Waxaan leeyahay oo aan jeclaystay inaan ka jawaabo, ani markaan rabaan jawaabaa, markaan rabna ma jawaabaya. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhaahdaa, khamrina afkayga kama soo bixin anoo ku heesayo. Wax walbaana la cabaa. Mideeda kaleeto, qofka qalad u fahma ana waxba igama galin. Haddaa qalad u fahantaana, qofna isku soo duub maana dhihin. Waan soo heesay, kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jiro. Ana diintana umaana gafin, dadna maana caayin, laakiin dadka jaaniska raadinayo kurti waxaan taagnahay habeenyi maan anaa idin cuno kurti. Waxa dadka jaanis raadiska oo dhan kurti anaa idin cuno. Waa idinka dulbaxaa, waa idinka galaa, dhan walbaa idinka maraa, feelaa idin saaraa, xataa waxna kama bedeli kartaan. Waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum axbaaba filaah, aad baan idin jeclahay. Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan idin leeyahay saacad walbay ku tahay wacan oo wanaagsan. Waa miskiintiina Sihaam, channelkuna waa Boqortooyo Media. Waxaan ku leeyahay walaalka igu xiranow, aad baan kuu jeclahay, ma ilaawi doono sida wanaagsaneed kor iigu soo qaadeen. Insha Allah biidnillah, waxaa rajeynayaa muuqaaladan soo socdana inaad double ka dhigi doontiin, Ilaahay idankiis. Walaal, walaahi waxaan u baahanahay isbedel inaan sameeyo, waana inka mudanahay. Dadaan inka mudnaynba waa siisaane, anigana isiiya anoo abaal inkaga hayo weliba baan idin leeyahay. Okay, halkaas markay mareyso, Sharma Boy iyo muuqaal cusub. Sharma Boy wuxuu soo qaatay raaxada maaliigu nacaa, jawigaan macaan aan ku jiraa, maxaan lehay, aniga waa cabaa kabaarkii wadnaha ibalbalo intaa ka baxaa. Naagihii waa qabaysteen, biyo iska buuxiyeen. Nimankii sidoo kale qaaraa buris ku shub. Waryaa muslim Ilaahay, waa la yaabo, waa la amakaaga. Markii halkaas maray, annaga waxaa nahay dad islaama. Sharma Boy, waxaa nahay dad islaama. I know falcelintaadu ma ahayn wax wanaagsan, heestana ma ahayn wax wanaagsan. Already adiga sumcadaada dhulka hala gelin. Haddii adiga abalood leedahay, qaas ayay ku tahay. Cid qori ku furan kugu haysto ma laha, cid xoog kugu haystana ma laha. Way fahamta soo maa? Okay, laakiin anaga waxaan leenahay wixii wanaagsan oo dhan Soomaalida wax yaroo qaloocan dee aragto way soo bixisaa. Faar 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 faar, remember, ah, wasta weri weri, ah, remember aa lagu soo leeyahay. Okay, halkaas markay marey, Sharma Boyow, maahin inaad soo tiraahdo heestaas aa soo qaadaba oo qamri quseyso, wax qamri quseeyo, because adiga waxaa leeda taageere adiga kula ekaana yar, kuwa adiga kula ekaa waa galayaan. Jawigan macaanaan ku jiraa, qabdhee qabdhee qacdhe, hay cayb mahu waxaas. Kuwa adiga kula ekaay, kuwa adiga kaa yaraay, kuwa hadhow soo bixi doona eestan way arkayaan, way challenge gareenayan. Wuxuu dhahay Sharma Boy, aniga ma jawaabo inta badan. Nin waqtiga u hiiliyaa tahay, uma xumid nin waqtigiisa ku raaxaysanayo, ma fahmaysaa? Laakiin waxay u baahan yihiin, mataqaanaa, Cunug yar oo daraanjee ahay oo darbijiif ahay oo luuqyada xashiish ku cabaayay, calaqa ku cabaayay, balwadiisa luuqyada la galayay, feerihiisu tirsamayeen, hooyii aabba xaneynaya aysan jirin, nolosha ka dhacay. Markuu dar Ilaahay subxaana watacaala burus meel lagu dhufto, lacagta kusoo tiraa. Lacagtu waa mid kaa waasha, ma xamili kartid, mana maamuli kartid, mana u samaysnid. Ma fahmaysaa? Muuqaalkan marka waxaan uga hadlaya waxaa waaye, qofku markuusan lacag kusoo korin, soo maamulin, soo isticmaalin, ee hal mar bow lagu siiyo oo kaco, maaragta, wax walba waa u suuragal. Kibirkana sankuu ka saaraya, waan isqalajinaa, waa iswaalaa, balaayo iska dhigaa, aniga amiiro iskale ayda iyo duurka yaa wax iga qaban kara, westa weri weri oo iska haya. Ma fahmaysin? Laakiin marka qofka lacag uu lahaan jiray, familkiisa lahaayeen, soo isticmaalay, nolosha borofelowga kusoo korin, iska normal ahaa, ama waayo marka dambe ama helo marka dambe, yacni kusii waaro, minimum haystaa. Ma fahmaysaa? Waxay leeyihiin, "Wow, wallaahi bilaahi talaahi, macquul maaha, qofkan lacagtan ma xamili karo." Sharma Boy waxaa ka keenaya heesahan waalida ah, mataqaanaa? Waxaa waaye lacag xad dhaafaha soo gashay, lacag maskaxdaada ka weynaa soo gashay. Allah u siyaadiyo, laakiin miduu ku fidnooba Ilaahay kama dhigo. Ma fahmaysaa? Markuu qofka badraa noqdo, haddana si fudud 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 keenaan kula kulmay, hees kula soo qaaday, one month 4 milyana u daawatay. Cajiib, yacnii Ilaah u kala kiciyo qofkan. Laakiin waxaa lagaa rabaa minimum kuwa kaa horeeyay sidoodii ku dayo. Soomaaliyaa nahay, dhaqanaa leenahay, diinaa leenahay, dad islaamaa nahay. Ma rabno owlaada la dhali doono ama kuwa hadda jooga oo 10 jirada ah, 18 jirada ah ee kugu dayanaya adiga. Cunug 3 jiroo Sharma Boy qaadaya arkay, ma fahamte? Marka dadka Ilaahay kuu cabiidiyaadi, Sharmow, laakiin dhaqan wanaagsan. Waxaa anaga ku kaala hadleen waxaa weyn dhaqan wanaagsan yeelo oo qof caadiya noqo oo qof yacnii aan dhaxal xun reebin. Naftaan ma ogid meelay aadayso, ma fahamte? Ma ogid maanta qarja faro ka dheesida. Heesahagaani ma dhammaanayan, mana baxayan, meeshaanay taagnaanayan. Waa documenti kaa hare adiga. Fadlan gaarsiiya, waa idin baryaya. Walow la yiri waana abuurisa ka horeeya Sharma Boy familkiisu balwadeen dey, balwadan iska dey, xashiishkan iska dey. Familkiisa ayuu ka diiday, qofuu ka yeelayana male ilaa Ilaahay ka madoobey. Marka hore aa u duceyno, aan dhahno, "Sharmow saaxiib, waxaan wax fiican ma." Marka xigta aan dhahno, "Sharmow, annagu waxaa nahay dad islaama, waxaa nahay Soomaali, saana sax maaha." Sallaa baarig. Dhammaantiin waa idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay one love, guys. Dee malaa'igta idin jeclaato. Halka qof oo igu soo biira waa ii libin, waa ii kalsooni, waa ii farxad, waa ii moral. Fadlan igu soo biir, anoo ku jecel, aad baan ku.